Xiisihiisiyo xaashika qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu waxa weeyaan arrintii e fiisaha oo aynu ku guulaysanay iyo dad badan oo fashilmay. Arrintaasaan doonayaa barnaamijkeennu inaan kaga hadlo. Aan bilaabay arrintii e fiisaha waynu ku guulaysanay, waxaana guulaystay shacabka reer Somaliland oo aan odhan karo weliba qurba joogga. Guul bay gaadheen. Guushay gaadheen waxa weeyaan tii ku dhacday dhaatadooda la jabiyey. Kow, waxay gaadheen, haddii Alla kuu roon yahay, nimankii caloosha shaqaystayaashahaa ee u shaqaynayey hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay hawada, oo ayagana aynu maxay ku taagaraynay dacwadoodii, aynu dacwadoodii gudbinay oo shacabka reer Somaliland gudbiyeen oo warbaahintana ay soo geliyeen. Labadaa arrin ayaa khalkhal geliyey, dibna u joojiyey xukuumaddii Soomaaliya ee burcad ahayd, waayo waxay isticmaalaysay sharci darro. Sharci darradii ku kacday waxay ahayd mid ay hawada khalkhal ku gelinayso oo ay isbaara ku dhigatay oo ay siyaasadaysay oo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaana u fududeeyey wax badan dad caloosho shaqaystayaala oo hay-adda Qaramada Midoobey u shaqeeya oo aanu fashilinay oo aanu dacwadooda gudbinay oo aanu sawiradoodii hayno oo aanu warbaahinta la wadaagnay. Dadaalkaa shacabku geystay waa ka dib u joojiyey arrintii ee hakiyey ee maanta lagu kala reebay Somaliland iyo Soomaaliya. Dhibaatadii way haysataa Puntland, laakiin Somaliland faraha laga qaaday, shacabkeedaana dagaalamay. Waxaa fashilmay bangiyadii fududeeyey arrintaa ee ka qayb qaatay. Waxaa fashilmay xukuumaddeenna kuwii kula jiray arrintaa ee islahaa waa dadka waa afduubi karaysaan. Labaduba waa faashil. Wax allo waxay ka geysteen arrintaana oo ay tallaabo ay ka qaadeenna may jirine, been bay nagula ciyaar nagula socday. Haddaba maxaa dambeeya? Weli jaraa u taagan nimankaas. Waxa ay doonayaan 2026-ka Soomaaliya waxay doonaysaa odhad baa la gelinaya ay ku faylgaroobeen mar horena. Odhadkaa marka la geliyo hay'adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan hawadu ay geliso, haddii ay ka baxaan imtixaanka waxay awood u yeelanayaan inay naga joojiyaan. Taasaa loo baahan yahay. Dagaalkii qayb baa inagu hadhay weli. Waxaa fashilmay bangiyadii u fududeeyey oo arrintooda aynaan ka hadhayn oo been isku difaacaya, xukuumadduna ay difaacayso. Waxaa fashilmay xubnaha xukuumadda ku jira ee awoodda gaarkaa isticmaalaya ee waxaan ku arrintaa kula socday. Waxaasoo dhan baa fashilmay. Qarankeenna meel kalaa lagu wadaa. Shacabkaa u gurmaday, xukuumadii uma gurman. Shacabuu taa ha la ogaado. Istabta inagu hadhayna inagoo gacmaha is haysana ayaynu ka dagaalgalayna. Inamadii u hadlayey afka xukuumadda ku hadlayay, wasiirada ahaa ee maalintii dhaweyto iska garab hadlay, Khadarna wuxuu nagu yidhi markaynu cadow la dagaalamayno iyanaan inagu is eegegin, isagoo been ka sheegaya arrintaa oo cadowga koowaad isagu ka ah. Inankii ka daba hadlay Fu'aade aviationka qaabilsanaana wuxuu yidhi Kulmiye ayaa dhibkaa inoo geystay. Waar Kulmiye haddaba waayo? Ma maradan labada midab ah iyo gacmahan isweydaarsanaya Kulmiye laydhaa, mise shakhsiyaadkii baynu naqaanaa dhibka inoo geystay? Haddii maradaasi dembi gashay, dee waa inoo kow in la yidhaa maraa dembi gashay ama calaamad baa dembi galay. Haddii shakhsiyaadkii dembiga galay la doonayana, iyagoo ku cad oo afkooda ku hadlaya oo markhaatiga ayagu isku furaya ayaynu haynaa. Waa kuwii awoodda xilligaa hayey. Waxa kow ka ah ninkii prime ministerka ahaa oo isagu isku furaya markhaatiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasana oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ah. Waxaa laba ka ah Cabdiraxmaan Ciro oo maanta madaxweyne ah, xilligaana ninkii speakerka ahaaya oo isagu qodobkii inaga xaaraantinimeynaya Soomaaliya wadahadalkeeda furay oo aqbalay. Waxaa qayb ka ahaa Maxamuud Xaashiyo ay shuraaka yihiin oo soo gelaya isaguna oo ahaa ministerkii hawada. Waxaa qayb ka ahaa kuwo kale oo la mid ah. Maradu dembi ma gasho, calaamadda Kulmiye dembi ma gasho. Shakhsiyaadkii talada hayay waa kuwa halkaa fadhiya, waa kuwa maantana inay nafduuban doonaya ee shacabkii dadaalay ay dalkooda u gurmadeen, ayaguna aan daacad ka ahayn ee difaacaya bangiyadii dhibta geystay. Waryaadhaheen, war dalku waa dayacan yahay, la ilaashado, si ha loo ilaashado gudayo dibadba. Sawirkaa idiin muuqda ee qoraalka aan geliyey, qalinka cas geliyey, waxa weeyaan Waa calaamadda muujinaysa markhaatiga. Labada shirkadood ee Ethiopian Airlines iyo haddii alla kuure Fly Dubai labaduba amarkaa way qabaan. E-visana saasuu khadka kaga baxay. Laakiin guushaa waxaa geystay shacabweynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga. Waxaan u mahadnaqayaa Ismaaciil Axmed ninka la yidhaah oo qeyb laxaadle ka mid ah dadka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii aan isla garanaynay aanan rabin inaan magac dhabo. Waxaan u mahadnaqayaa Yuusuf Cabdi Gaboobe oo qeyb laxaadle ka qaatay dagaalka oo jaraa'idka ku qoray nimankii tuugta ahaa ee la shaqaynayay reer Soomaaliya, maxayday iyagoo haddana u shaqaynaya lagu aaminay hay-adda duulista hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay. Intaasoo nin baan intaasoo kala duwan baan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay dad badan baa fashilmay, ganacsataa fashilantay, dowladdeennii baa fashilantay, shakhsiyaadka awoodda isticmaalaa fashilmay. Hays odhan cidi kuma arkaysee in adeerso, hays odhan cidi kuma arkaysee afka buuxso, hays odhan cidi kuma arkaysee ehel la sheego. Dalku rag baa ilaashanaya, ma geelaa loogu heesi jiray, ragna dhuuni buu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabo.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.